Aabi telefoona kaa qabto. Kolba afar kartoon dacayado Etoobiya lagu soo qoray, waxbaa ku mashquuline. Orod oo inta diyaarad ka degto Etoobiya qabo, 6000 oo ciidana soo kaxayso, beena yuugaagii soo saxeex. Aniga geedka aad qabsataba waa kuu go'ay, Ilaahay baa kuu gooyey. Nin Ilaahay dagaal kula jiro cidina ilaalin kari mayso. Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, war ma samaalood dhisaysaa sidan ku odhan lahaa? Haddaan Ilaahay dagaal kugula jirin, subaxii lasoo toosaba waxaad ku waaberiisataa 99 qof oo iska kaa casilay. Halkaad iskiijin laydeed, aamusi layd ee aad sanduuqana tegi layd, sidii Daahir Yeelana wadadaa ka bixi layd, khudbad yaroo qiimalana qoran layd, haddana daf Soomaaliga garan layna aniga iisoo sheegan layd. Hayada kale soo istaagaysaa jihada aan duway sugan ka cadhaysiiyo, dad laga cadhaysiinayo mani. Ee markaad qurun faqato waa kula faqaynaa. Kaagii aan muraayadda ka xidhan, u Saleebaan ka xidho, Cirana ka xidhay baa lasoo saaraya. Dad maqashaan umalaynaya. Kaagii aad ka xidhatay baa laga xidhanaya. Magna dooni mayna, xukun baanu doonayna. Carruurtayadii Gumbuur dadkii laayay oo inankaagii carruurtaada iyo saddexdii ciyaalaad adeerka u ahayd. Mag dooni mayna ragga xiniyahoodii la laayey, noloshaa lagu toogtayey. Xiniyihiina aanu rabnaa, xukunna waanu daydaynaa. Maxkamadda aynala raadi, labadeenna waaynu tagnay. Laba caaqil baynu haynaa, maxkamadda labadeennaa soo istaagayne. Inagee, inagee, waad maqasha. Udurxmiina ma qaadan maayo. Taliya Casey raggii dilay adiga ina cidin ha laydin toogto, barhka ha laydin keene kaalaya. Marka Udurxmiin la siinaya ma jirto. Sarkaal ciidan buu ahaa Taliya Casayre oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa laga dilay. Banaanka usoo baxa, raggu ha is xukumee. Haatuu burhaanak. Maxkamaddaa ma hayno, ma hayno. Annagaa istaagi layn, adiga iyo anigaa soo istaagi layn, lakin ma hayno maxkamadda. Meel intaa lama jirto. Adiguna haddaad cid xukumayso iyo haddaad cid dilayso iyo haddaad cid ku gujinayso, horaad Ilaahay u seegto tiri anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Saakana cid lagaa hor joogaa ma jirto. Xaaji Muusow, ninkii waa laayo lagu fasaax. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalanayso dhir fuul. Taageerayaashaadii baa dhil fuuray, miyaad la waalatay adna? Waxaa ku xukuma emotionka dadka yaryar iyo islaamaha kaa dul barooranaya. Saadna cadhoonaysa, dad baan xukumayaa, ma baaskiiladba mee waa shaanay mee madaxtooyada la rasaaseeyo sidaadii Cabdiraxmaan Tuur ama rasaas lala dhaco kabaa lagala baxo. Maya waa Cigaal loo rasaaseeyo. Maya waa Daahir Yalo Cawar Xareed loo soo kaxaysto. Maya waa madaafiicdii Cabdillahi Abubakar oo lasoo gurto. Maya waa Taliya Caseyr oo la dilo. Maya waa maxkamad baan saarayaa Siiraanyo. Maya waa daasad shaanaya, daasad shaanaya wey. Mush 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 bug taa weye. Ma baaskiilad baa buu yidhi. Markuu idinku dhahda ma baaskiilad baa, maya waa daasad shaanaya dhaha. Kuma le waa baaskiilad, jamhuuriyaddu waa daasad shaanaya. Maqlaysaa? Marka iyaynaan riwaayad Xaaji Sulaymanin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland doorashuu gelaya. Nin 7 sano la doortayna ma jiro. Hadal xumayay kaa tegin, intii horaa kuugu filnaato. Waddadan ka baxa. Saaka dalka adiga ugu tijaarsan, 10-ka tijaaree dalka ugu fara badan baatay. Halkaa intaad iska fadhiisato gurigaagaa qabo. Waad yeeli weyde. War ninkii aad ka weyntay waa ciddii aad shaani soo qaadanaysana soo qaado. Ducana ha qaadana, Ilaah iyo malaa'igtiisaba mar labaad diid. Mad maqlaysaa? Dalka aduu commission ka noqo, xukun military caawa ku dhawaaq. Xaaji, sidaa doonta yeel, si allaala sidaa jeceshay. Dalkani doorashuu gelaya, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland doorashay gelayaan. Annaguna hub soo hindhisi mayno, daasad shaaniyana soo hindhisi mayno, Taliya Caseyrna dili mayno. Waad fahantay? Cawar Xareedna samaysan mayno. Codka Habar Jeclo iyo ka Subeerawal iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Samaroon Siciid iyo ka Ciise iyo ka Akishiyo Gurgure iyo Madigaan iyo ka Subeerawal iyo wasiiradii saaka Makaahila iscasilayay iyo xurmadle Sultaan Xasan baanu soo hindhisaynaa. Boqor Cusmaan oo Buurmadow baanu soo hindhisaynaa. Suldaan Guuleed baanu soo hindhisaynaa. Codka Ciise Muusaanu soo hindhisaynaa. Makaahilkii saaka iscasilayaanu soo hindhisaynaa. Wajaale intii noogu soo baxdaanu soo hindhisaynaa. Samatar Cabdallaanu soo hindhisaynaa. Ismaaciil Yaraanu soo hindhisaynaa. Laab Saalax baanu soo hindhisaynaa. Waxaanu soo hindhisaynaa ilmaha Bees baanu soo hindhisaynaa. Inta khaati kaa taagan iyo islaantii aad naaska ka toogataanu soo hindhisaynaa. Beerta Cismaan Dacas carruurtii aad ka qaadiye lix cod baanu soo hindhisaynaa. Xasan Dalab oo kuyuuga galo 90 jiraanu soo hindhisaynaa. Kuwaad beeraha ka qaaday baanu soo hindhisaynaa. Kuwaad gaajada ku dishaanu soo hindhisaynaa. Carruurta aabayaashood ciidanka aad lacagta ka cuntaanu soo hindhisaynaa. Agoonta aanad mushahar siinin baanu soo hindhisaynaa. 150 kilomitir kuwaad qarankooda jabisaanu soo hindhisaynaa. Ee hees iyo dacaayad iyo aflagaado ma hayno. Su-aalaha lagu weydiiyana ka jawaab saxan oo difaac qaran waa sidee?
Waxaad la weyraxaysaa saxanow difaac qaran waa sidee? Xidigaa geeska cod laguma helo, haddaa cod lagu helaa. Xayraannimadaadii aad suuqa la soo fadhiisatay kun haddaanu hayn kulmiyaana waayo kunkaba adaa cunayay, kunka Subeer Awal kuu soo ururiyaba adaa cunaya. Waa ti kaa tashatay markii ololaha. Saakana waxaanay lacagi dalka u jirin, ninkii shalay laga ilaalinayay baad ahayd ololihiisa kaambeynka. Saakana markii laguri dowladdaad haysa isdabar, xageed isu dabaraysaa? Ololihiisa kaambeynkaa lagaa hayay saa tiri heesii sameeya, kun haddaanu hayn kulmiyaanuna. Haddaad maqlaysaa, saakana kunlaan lagugu raaci maayo. Shalayna kunkii la bixiyey Subeer Awal baa bixiyey, Habar Jecliya dowladda kula berber istaagtay, ina Xaashaa kuu fangareeyey, qabaa kuu fangareeyey, ragbaa gawaadhidoodii kuu iibiyey. Kun haddaanu hayn kulmiyaanu nahay. Saakana xayraankii taasi hees bay ahayd, dadku runrun may moodaynin. Markaad runrun ka dhigatay ee kunkii dollar ee lasoo diray baad halkaa gashatay, waa kii Subeer Awal kaa tashaday, isagaa kursi doonayay, Sultaan Xasan kaa tashaday iyo guddidii hoteelka Mansoor la fadhiisiiyey. Saakana kun haddaanu hayn kulmiyaanay, bal nooshid cidi ku raacdo, kunna bixin mayso, adigii baa kumudaydaya xaaji. Yalla roox, laba caaqilo isfahansano meel ku wada nool baynu nin iyo camalkii baynu ciyaar ciyaar iyo naan isula imane, ceelkaaga iska seexo. Kun haddaanu hayn kulmiyaanu nahay, kunkan ku yaalo lacagta soo daabaa ka dhacday. Waarde Samaalow, kii kale waxbaa laga soo waaye, Shaani waa laga soo waaye, bal sabayste Shaaniyo Samaalow wax soo fasax. Samaala ninka wax fasaxaya miyaa? Ninkan la yidhi ninkan waalan Xuseen Abakor baan ugu dhaqan, ninkan waalan ee qaawan ee xabaasha dul fadhiya Xuseen Abakor baan ugu garnaqsanaya inaan shalayna u tanaasulay, saakana la dhintay oo dadaal waan matalaya, orod iyo xiiq baan matalaya, orod iyo xiiq baan matalaya, waan isxiijinaya. Saa la yidhi, war maxaad salaadiinta Habar Jeclo u samaysay? Markaasuu war Habar Jeclo waxaan hay dambeeyaane Xuseen Abakor baan ku garnaqanayaa, xaqiiqaan isku qarinaya. Ninkana cidi dooran mayso, wuuna dhimanayaa, waana la dhimanaya. Waayo anu kursiga madaxweyneaan u socdaa, isagana Somaliland baan nacday, Xuseen Abakor baanaan kula garnaqanaya. Meesha Samaala halkaa maraya, Somaliland wax laga sugaya, uu leeyahy ninkan waana xabaalaha dul fadhiya, dhimanaya, la dhimanaya, Xuseen Abakor baan ku gar balaayan kaa qoslay balaaya maama anagaa waalan biri mise cadan baa laga heesayaa. Ma annagaa waalan mise cadan baa laga heesayaa? Muusow, masaajidka ciyaarta ka daa. Marka haddaad maqlaysaa, haddaad iska xanaajto waan iska xanaajin karaa. Haddaad maqlaysaa, haddaad waalatana waanu kula waalan karnaa. Saakana awooddii Somaliland ma haysta, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland commissionka ka mas-uula, shacbigii dadkan lahaa iyo madax dhaqameedkii jamhuuriyaddii iyo baarlamaanka iyo golayaashii iyo waxa weeye muraaqibiintii beesha caalamka iyo goobjoogayaashii beesha caalamka intuba dalkay fadhidaan. Waxaad walaaqi kartayna walaaqday, waxaad kharibi kartayna walaaqday. Saddex nin oo musharaxaatiin, magacaaga Muusa lagu yidhaahdaa, kana Cira la yidhaha, kana Faysal. Almiidaanu waasac, baaskiiladna maha cidna looga degi maayo, mid shaani sitana looga degi maayo, mid calan sito oo shacbigii watana looga degi maayo, mid waalan oo shandad keligii sitana looga degi maayo. Waa la tartamayaaye garoonka iskeen. Cid qasab wax ku rabtaana ma jirto oon adiga ahayn oo daasad shaaniya. Cid wax kamadayn kartaana ma jirto, cid madaafiic guratay oo Hargeysa kusoo xaraysayna ma jirto. Ninkii buur cidlaa la tegay iyo ninkii gool janno lasoo fadhiistay baasuukaha, keebaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dambiilaa? Ninka Gacan Libaax tegay ee lasoo tumay muxuu taransaday? Muuse tala xume, adaa tegay, waa lasoo tumay, bog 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 bog. Ninka buur fuulay, kaga daba fuulay ee lasoo dilay muxuu taransaday? Waxba. Hadaad maqlaysaa, kii shaani qaatayna muxuu taransaday? Sumcad xume mooyaane. Marka maxaa dadka buurahooda jooga kuu geeyey? Adigu kuwa kursiga ku raadinaysay goljannay fadhiyeen madaxtooyada dusheeda, uhda qaranka. 150 baasuuko YouTube-ka ku jira ayaad ku xaraysay guriga Cabdilaahi Abakor. U Muuse Biixi Cabdi, waa maqlaysaa? Doorashaa dhacaysa, shacbigu ay kala dooranayaan. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, ninkii Cawil Cadaami dilay, ninkii gacantiisa maadhar ku geystay ee nin Sacad Yuunisa toogtay ee reer Samatar iyo Sacad Yuunis magta kala qaateen, ninkii 94-kii colaadan ogay dalka ka dhigay, ninkii intaan ogoo Gadabuursiye dilay ee yiri anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro, Ninkii dila dad ku laayey isagoo Cabdiraxmaan Tuur raraya Soomaali Galbeed raraya ee dila dadka ku laayey ee Sheekh Daah iyo walaalkii dilay. Ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dadka loo sikhiraya mar labaad sharaxan. Ninkii shaanida qaatay ee yidhi kursi rag baa darajo ku doonaya, daasashaan iyo qoryo la ridiyo rasaas. Kursiguma shaaniba? Kursiguma maxkamada laysa saaraa? Kursiguma hanjabaadba? Ma ciyaalkaagood baaskolada u dhiibtaa? Ma dhafoorka ka toogtaa? Ma sakadaa 15aad ciyaalka ku laaya? Ma cawar xareed dirsaa? Ma taliya ciddii soo dilbaa? Ma saraakiisha soo laabaa? Ma beelaha dibnaha u qaniinbaa? Ma ciidanka soo jabibaa? Ma fakri ku noolaada 150 kilomitr dib luu soo baxbaa? Maxay tahay? Adigu ka jawaab kursigaad doonaysaa. Dadka kule waa markoodii baaskilad baa haba noqotee, adigu markaad doonaysaa muxuu yahay? Ma boob qaran baa? Ma nusbaloor baa? Ma naaskaan idinka toogtaa? Ma beerihiina aan qaataa? Ma geelihiina aan qaataa? Ma xoolihiina aan qaataa? Maxay tahay kursigaagaa doonaysaa adigu markaaga? Maxay tahay taad xukunka kusii haysanaysa, adigu kusii fadhiyaysaa? Dadweynaha u sheeg. Tii kale waa adiga sheegay waa baaskiilada, doodiba kama furnee. Adigu taada waxa dadka u sheeg waxay tahay. Ma lacag aruursi baa? Ma waaliba? Ma cilaaj baa? Daasasaanaya? Ma qoriba? Ma qarax baa? Wa maxay tahay taadu? Taada ka jawaab. Siciid Sulub iyo Waran Cadde haddaad aragto ordaayo waa la dhacaa. Labadii u ordaayay dowladdii Daahir Riyaale weeye, uskagii dadka nagu diray weeye, beelaha nagu diri jiray Siciid Sulub weeye, ninkii Habar Jeclo nagu diray afxumada meel walba la wareegayay weeye. Wayna kula dhacayaan. Annaga labadaasa nagala kaala jooga, labadaasna way kula dhacayaan, way la dhacaan dadka. Xaaji, dadka way la dhacaan, adna waad dhacaysaa, iyaguna way dhacayaan. Samaalana intaad dhacaysa xabaalaha uu dul fadhiyo sugaya oo Xuseen Abakor la tegaya. Golii wasiiraduna way kala yaacayaan. Intaanad ogeyn baa ka daran, qacda way kaa yeelaysaa. Waxba xanaaqin, la qabso. 26-ka habeenba waxaa iscasilaad baa ku qoran. Habli yaryaraa iyo xidigii geeskuna way ku eryanayaan, su-aale ay kugu eryanayaan, ay kugu xasuuqayaan. 26-ka cishee hadhay nabadgelyo ku bax, wadadaa ka bax, cidna kaa baryi mayso. Haddaad buuq abuurtana adaa ugu nugul, adaa dambiilaa, adaa godob galay, adiga, qoyskaaga, carruurta adaa godob galay, maalkii dadweynahana adaa sitaa. Karasharka adaa lagaa ridaya, Burcayari adaa laga ridaya, Burcaduuri adaa lagaa ridaya, New Boliiska adaa lagaa ridaya, State Houseka adaa lagaa ridaya, beertii Cusmaan Dacas adaa lagaa ridaya, beeraha aad Xasan Dalab ka haysatay, ragga reer Samatare abtiga uye aad ka haysatay adaa lagaa ridaya. Adaa carruurtaadu godob galay, adaa baxsanaya meelaad wax ku cunta raadin daydeeya, adaa Ilaahay xaaraantahay kaa kala daadinaya, adaa ugu nugul. Been la odhan mayno, cidna odhan mayno, adaa xaaraan ugu nugul. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Halkuu Siiraanya ka baxay, Daahir Yaala ka baxay, waa dastuur, waad ku qasbanto, halkaasaad baxaysaa. Soo hindhis waxaad shaani, soo hindhis sheekaxunnimo, soo hindhis. Waa la hanjabayaa buu yidhi. Hanjabaad waa taadii, hanjabaad iyo soodhe iyo rux iyo bamba waa taadii, sheekaxumo waa taadii, jabhadi waa taadii. Waxaad ku celcelinaysaa markaa xaaji? Ceebtaaduna waa tii muraayadda laga xidhay ciriya sale, indhaha dadweynaha iska qariyeen. Aad iyo aad baan idii wada salaamaya. Waxaan leeyahay sheekada Muuse intaasaa kaga tegaysaa. Kolley waxaad doonaysaa inaan la hadashaan, laakiin caaqilka caaqilkunu daaya, intaa kaga taga. Walaalaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ninkani waa ninka arkaysaan ee waalan. Ninkani waa ninka waalan ee arkaysaan. Meel inoo noolina ma jirto. Saaka awood gacantiisa kuma hayo, awooddii way ka wareegtay oo waa saddex ninoo musharax oo siman. Hay-adda commissionka qaranka ayaa u xukumaysaa. Wuxuu saaka galayna olole may ahayne, meel khudbaduu tegey, waana la tegi karaa khudbado oo howl waad iska geli kartaan. Safarada iyo waxa isdaba socda iyo dadka laamiyada isugu soo baxaya ee ay musharaxiintu hogaaminayaan baa la diidan yahay. Tala joojiyena waa taa, waana tii Cira xalay u ka baaqday. Laakiin inaad meel hoola gasho, meel xidhan aad iska fadhiisataan oo dee aad isla hadashaan waa shirar, waana la geli karaa hadday hooltiyo hodheeltay. Qodobada intaynu hayno oo taasi waa taa. Laakiin inuu Wajaala u baxo, dad isu soo saaro, dee taa waynu daawan doonaa. Inana sidaas ilagun baynu samaynayna hadduu sharciga noocaasa jabiyo ee uu qodobadaa ku kaco, oo qodobkaasi dee sidiisuu runtii kaleer ku yahay. Marka walaalayaal, Muuse Biixi Cabdi waxuu ka shaqeeyaa kala qaybinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Innagu waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Qarankan maalintuu yimi Laascaanood waxay kubadda la ciyaaraysay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco. Saakana xajmiga iyo colaadda ka taagan waad garanaysaa. Qalad kasta oo Laascaanood ka dhacay oo isagu sabab u ahaa. Laascaanood waa British Protectorate, Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. 15 sanana calankaa ka taagnaa hortii intaanu iman. Saaka gobolladii bariga 150 kilomitr ma hayno oo way tegeen oo minus buyna geliyay 7dii sano u horreeyey. Ninka saaka Muuse uu codaynayo wuxuu raadinayaa waa inay Burco colaadi ka dhalato oo laba daamood loo naco. Waa intuu ina Suldaan Guuleed ka digayay raggii 94-kii dalka waxaan ka dhigay ayaa doonaya mar labaad inay soo celiyaan. Waa inay Hargeysa laba daamood noqoto. Tashakiga gelisay ee dadku ay la soolsoolnaayeen la taasay ahayd. Uma qalmo Muuse Biixi Cabdi habeen dalka inuu sii fadhiyo. Qodob dastuur ah iyo duruuf baa inagu kaliftay 26-ka habeen. Iska daa in dib loo doortee. Qaylada, fawdada iyo buuqa isaga inoogu horreeyey. Cigaal baa ina xukumo, Daahir Riyaalayna xukumay, Alxaag Axmed Maxamed Siiraan yaa midnimo inagu xukumay. Dadku way cadhoodaan, laakiin xal baa loo helaa. Xalka isaga xumaan ku bedela, waa shaqadiisa oo waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Suldaan Xasan waa suldaanka guud ee saaka isbeddelka darajada iyo Nobel Peace Prize-ka ku mutaystay. Waa suldaankeenii, waa suldaanka beesha muxtarimka ee belweynta Subeerawal ee geed uu ka galo iyo uu kaga gabado, saldanadu kaga gabadaan ay laayihiin. Xurmadle Suldaanina Maxamuud Guuleed waa ninkii inooga digayey inuu daydaynimadiisa iyo dagaal sokeeye dalka ka rido, isaga iyo xulafada calan castaa ee uu hogaaminayay. Wuxuu yihi heelladu waa heelladii, waa iyagii, isma bedelin oo biyo ismay malin oo soomay fooldhaqan ayuuna yidhi. Siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay uga wada baydheen. Nin kastoo siyaasad wax ka garanaya tala xumadiisa, maamul xumadiisa, colaad abuuritaankiisa. Adduunyada beesha caalamka cidla inuu ka fadhiyo ayaa wada arkaysaan. Somaliland lama nicin, shacbigeedana lama nicin, calankeeda iyo jamhuuriyaddeedana lama nicin. Maamul xumada ina Biixi ayaa adduunyada inagu dirtay. Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo 54 dowladood buu la fadhiyey oo uu talada iyo tusaalaha Number 10 Downing Street kula kulmayay. Muuse xal maaha, waa xiqdi, xumaan, colaad, shaani, dil iyo ilaah seeg. Muuse hogaamiye maaha. Somalilandta araggeeda aynu soo daawanay ee 7dii sano Muuse soo xukumay, weji foolxun oo qallafsan uu qoysba qoys noco ayay talada iyo tusaalaha ina Biixi dhalaysaa. Waana inta badan iyo baaqigu tay garteen inaan tala lagu hadlayn karin Muuse Biixi Cabdi. Muuse qoyskiisuu maamuli waayey oo gacmaha dhiig la galay. Carruurtuu adeer u ahaa ayuu gawaadhi Land Cruiser la saaray oo gacmaha dhiig la galay. Cardigii iyo hablihii iyo karaamadiibaa guryo lagu kufsaday. Muuse nus baloor buu dhaafi waayey. Masaajidada la siiyo, sadaqa lagu bixiyo, dadku ay iska bixiyaan, danyartii agoomaha la siiyo ayuu naas ku toogtay. Ehel islaantii ugu dhoweyd iyo eddadiisii reer Samatar. 90 jir Nuux Ismaaciil oo dad ugu xiga oo Xuseena Bokara ayuu kaga oohiyey oo mujaahid oo Xasan Dalab la ydhaha uu beertiisii iyo 50 milyan ah uu leeyahay noo albaabka iyo xidhaa. Guri sibidhkii leh oo marmarkii leh oo xurmad leh, hablaheennii qiimaha lahaa buurta.